Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray howlgallo oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Howlgalladaas waxay ka dhaceen Buulo Xaaji oo meel u jirta 15 kilomitir Jubbaland, oo ay iska kaashadeen ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Sidoo kale waxaa jira dagaallo oo cadowga lagu naafeeyey oo ka dhacay Masagawa. Sidoo kale waxaa jira duqeymo fara badan oo la fuliyey oo ay fuliyeen dowladaha aan saaxiibka nahay oo naga taageera dhanka hawada. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in Masagawa dagaalkii shalay ay ku soo qaadeen cadowga lagu naafeeyey oo looga dilay dad badan oo ka tirsan dhanka khawaarijta. Sidoo kale waxaa kaloo jira duqeymo maanta la fuliyey oo ay iska kaashadeen hay-adaha hawada naga taageera iyo hay-adda NISA oo ayaduna guul ku soo dhammaatay. Halkaas waxaa ku nafbaxay khawaarijta uga nafbaxay tiro gaaraysa 17 oo laga fuliyey deegaanka Cagey. Sidoo kale shalay waxaa la fuliyey duqeymo looga gubay gaari Cabdibilo ah iyo sidoo kale gaari kalena ay ka carareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee dalkuba waxay iska kaashan doonaan una soo jeedi doonaan dhiigooda iyo dhacaankoodana ay u bixin doonaan sidii xorriyad loo gaari lahaa, sida khawaarijta looga tirtiri lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafaba dagaalku muusan joogsan. Sidoo kale waxaa xusud mudan ciidamada macawisleyda ah oo garab weyn ka geystay gaar ahaan dhanka Masagawa. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ku jiifnaa dhiiggiina, waxaan ku joognaa dhacankiina. Waxaan leenahay Allaha idin guuleeyo. Guulaha aad soo gaarteenna waa guulo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay halkaas kasii socon doonaan. Maalmaha soo socdana waxaan ummadda ugu bishaarey doonaa in la laba jibaari doono dagaalada, la gaari doono deegaano aanan hore loo gaarin hadduu Ilaah raalli ka noqdo, cadowgana lagu naafee doono. Waa mahadsantihiin.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.